كل شيء يأتي في وقته المناسب. لا تستعجل الرزق ولا النجاح ولا الحب ولا أي شيء آخر. بعض الأمور تحتاج إلى وقت لتنضج، وبعض الأحلام تحتاج إلى صبر لتتحقق. قد
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtiin, farxad caafimaad iigu noolaada. Saa ujeediinba, waxaan sugayay maalmahan skincare ayaa iga dhammaaday. Maasha Allah, waa ujeediin, hortiinaan ku furay. Waa vitamin C iyo isheeg adiga collagen oo wejiga la marsado oo sida maaskiga oo kale oo lagu seexdo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa isla baroobeyneyna hadduu Ilaahay idmo. Wax alaale wixii cusub waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo. Gabar abaayaa halkan aan ka salaamaya ayaa in muddo ay isticmaali jirtay, way ii ammaantay, anigana waa dalbaday. Marka insha Allah natiijadiis waa isla arki doonaa. Gabdhayga quruxda badan, saa ujeediinba, aniga waxaan jeclahay wixii cusub inaan hore ka marsado, ma fahanteen? Hadda saa ujeediinba, labadiiba waa hayaa. Mid waa vitamin C, midkaana waa anti aging ama collagen, ma fahanteen? Marka aniga reero dhafaraan ahay, habeenkii waa iska dhadhafraa maadaama beebiyaasha ay yaryihiin, saas darteeda marka way anfacaya. Maasha Allah, kheyr Allaha siiyo, jazaaka Allah kheyr. Halkaanaa ka salaameynaa abaayadeena qaaliga ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa mahadsan tahay, jazaaka Allah kheyr aan ku leeyahay. Farxii Cadeey xabiibti, thank you. Insha Allah wixii adiga ku faa-iidayna inaa anigana ka faa-iida ayaan rajeynayaa. Aniga runtii qofka hadduu wax yar ii faa-iideeyo, mar walba waxaan jeclahay inaan xuso. Waxaa laga yaabaa haddaan ka helo oo ii anfaco weligeyga, insha Allah intaan markasta aan gato oo aanagu soo xuso, insha Allah biidnillaah. Cimri aan ku dhammaysto Ilaahay ha i siiyo. Saa ujeediinba, haddaan isku bilaabay, jikadaan u socdaa, waa mina subax. Marka adiga mina subax oo waxaa waaye 2 sac camal waaye meelahaas. Markaan salaada tukadaa xoogaa ku laabtay, alxamdulilah. Marka hadda dhawaa soo toosay maadaama fasax anaga aan ku jirno. Inkastoo Jarmalka uu fasaxyadiisa uu ka kala yahay, laakiin anaga wiigaanaan fasax galnay. Markaan tukadaan ku laabtay hurdada, kadib waa soo toosay. Oraxdiyo waxaan ku dhahayaa 5 saca u moodid, waana 2 sac subaxnimaa la marayaa. Alxamdulilah, cabitaan meesha yaalo qaraan waxaan ku dhahay ku tuurtay, wax yar qac ka siinaya, kadibna jikadaydan galayaa. Saa ujeediinba, si fiican looma jeedo, laakiin horeyaan iisoo tusay baakeedka markuu kor saarnaa, screenshot ka qaata. Kan markuu igu qalalo oo hoosheeda ku dhammaysta ayaa midkan kale gadaal ka marsanaya. Marka kaas ma la dhaqaayo, markaa salaad tukanaysid markaa iska dhaqdid ma ahana, wuu kuu marsanaanaya. Laakiin midka aniga aa marsaday saacadooyin badan aa loogu talagalay inuu kuu marsanaado, khaasatan habeenkii loogu talagalay, ma fahanteen? Qaraa meeshaan ku arkay qarihii oo shiidnaa. Marka aniga saasaan jeclay mar walba inaan ku cabo. Dadka gaaska qaraha ku kiciyaan ahay, hal galaaska badanna ma cabi karin, ma fahanteen? Karaale naqda, moobeelka codka ku saaraya waxbaa igu soo dhacay, waa iska xiray hadda. Marka waa kaasaa koobkeyga qarahan qac ka siinaya, kadibna jikada isla aadeynaa. Marka insha Allah anaan iiga soo war doonayo, ma fahanteen? Labadan shay insha Allah hadduu ii shaqeeyo waa soo fariisanaa, waa soo sheega. Hadduu ii shaqeyn waayana waa soo sheega. Laba gooraba aniga runta iigu imaada. Kadib canjeelada way ii qasneed, waxaan ku dhahay 1 2 3 aa la dhahaa alaabtan. Maasha Allah, waa ujeedeen canjeeladan hadda qas hadda duwaa la dhahaa, gaas ma lahan. Aniga waxyaalaha dhanaanka dhan waa ka ordaa, ma fahanteen? Gaas xunaan qaba, horeyna waan iigu sheegay. Canjeeladan intii aan ku dhahay kareenka aan soo marsanay bes ayuu ii qasneed. Ukunta laba xabaan ka dhigay, koob sooraan ka dhigay. Soorta waa samaliina ama galeyta cagaaran. Adiga isheeda caano faxiso, wax alaal wixii guriga ku yaalo ku darsan, fahanteen? Kadib kelidaanaan soo jarjaray wax yaroo waxaan ku dhahayaa dhadhanaankeeda usoo dhiibay, milix yar, maraq jubbo yar, kabsar caleenteeda, basasheeda iyo barbaroonigeeda. Maasha Allah, saliidda waa kululey, gab ayaan kusoo siisaa, ujeediinba. Maasha Allah, 1 2 3 aa la dhahaa. Marka quraacadan igu qaqabaa la dhahaa, ma fahanteen? Marka gabdhaha gaaska qabo, gabdhaha waxaan ku dhahayaa ka ordo cayilka zaa'idka, gabdhaha dietka ku jiro kulli weynay anfacee. Canjeeladana inta badan haddaa nafaqaysatid suuligana waa galaysaa, ma fahanteen? Caanaheeda iyo ukunteeda iyo soorteeda iyo burkeeda isku dheelitir, dhagka soo sii. Kadib jikadii waa kanaa, 1 2 3 aan ka dhigi. Maanta balanaa leeyahay, waa cararaya, ma fahanteen? Adna balan ii leh. Balantaana aada iyo aaday muhiim noogu tahay, maxaa yeelay sanadkii Oo la check upayo waa check up ay leedahay oo full ah. Marka maadaama check up full ay leedahay, waa in waqtigeeda oo la gaarinba aan geeyaa. Mar walba markaa balan leedahay, nusu sac ka hormar, ma fahanteen? Markasta nusu sac hadaa ka hormartid, maasha Allah, ballantaada way ku ilaalsantahay. Laakiin haddaa kadib dhacdid, dad badanna waa lagaa horeysiinayaa, adigana kuuma fiicno. Waa soo baxay tareelka, waxaan saaranahay baska xaafadeyda ka baxo ayaa saaranahay, ma fahanteen? Baby Maahir faaginka uu iigu jiraa. Ilmaha waxaan ku dhahay horteyda i fadhiyaan, maasha Allah. Waa soo orodnay, quracdeena isku soo buubsiinay, ilmihii soo labisay. Waatana hee Shamso oo waxaan ku dhahay yaa wejiga ka fuurfuursano, isheeg adiga orod orodku soo baxday, idinkana inay nii qanciso ay rabtana waa taasaa, ma fahanteen? Qofka hadduu youtuber yahay, 2 cisho ka badan kama maqnaadan karo. Maxaa la dhahay, YouTube-ka haddii kale fariinuu kuusoo diraa, wuxuu kuleeyahay fiidayga aaw, soo tuur, waxa maba deeqsamayaan. Kadib maasha Allah tabaaraka Allah, wadadayaan haaya, saa ujeediinba waa kusii soconaa. Qoraxda lagama sheekeyn karo, waa 4 sac meelahaas subaxnimo. Kadib waa soo deganay, alxamdulilah, cabaaruuna soo waday. Qoraxda waa ujeediin sooma kaala iska arag, dadka funaano iyo waxay ku socdaan garamo iyo waxaan ku dhahayaa dadkii reer qaabiska ahaa yaa ilaan gaaladan way raaxo jecel yihiino. Waxaan ku dhahay sheekadooday bilaabeen. Mararka qaar aan ku dhahay kuwa qaar kaa hor imaada maba xataa la fiirin karaba, dharkaaba dhibaayo, ma fahanteen? Buundadaana hadda kasii soconaa oo hoosteeda maroonaa, saa ujeediinba, maasha Allah. Waa taasaa adniyarey way socotaa, anigana baby Maahira faaginkii ku riixaya, alxamdulilah. Nagama dheera marka isbitaalka eeridan ku yaala, laakiin masoo duubin, ma fahanteen? Webigana agmaraya, saa ujeediinba, webi weyn ah waxaan ku dhahayaa isbitaalka agtiisa ku yaalo. Isbitaalkan u socdana waa isbitaalka caruurta oo markastaba ay markay ka xanuunsadaan la geeyo. Marka gabadheyda sanadkan sanadkii waxaa check upka guud ay lahayd. Ilmaha badanaa Yurub lagu dhalay cirbad tilaalna waa lasoo siiyaa sanadka markuu dhamaado, check upna waa la marsiiyaa. Marka kiiyay lahayd, kaasna waa muhiim. Xataa wasaaradda caafimaadka kusoo direyso ballan hadaad geenin, ma fahanteen? Marka iska ilaaliya insha Allah. Kadib ballantiaan soo dhamaysana, gurigaa imaaday, zaa-id soo kululaanay. Intaan qadada laga gaarayo waxaan dhahay horta fruit yaraa nii sameynayaa. Batiiqaanaa soo bixiyey. Batiiq kale waa taqaanin soo mah? Anaga batiiqa u aqaana, wax kale kuma kasaay. Labadan marka qeyba hadda u jarjaraya, qeybta kalena fridge-kan ku xareynaya, maxaa yeelay zaa-id uu weyn yahay. Canabkaas iyo oranjadan iyo waxaan dhan waa isku dardaraya, ma fahanteen? Waayo haddoo kale markuu saas kuleel u jiro, qudaarta iyo biyaha cad in la badsado ma ahana, iyo ice cream ama jalaato, cuntada maba la cuni karaba, waayo kuleelkoodana kuleel ma ahan, qabowgoodana qabow ma ahan. Subxaan Allah, ani khaasatan qabowgaaba iiroon, kuleelka waxaan ku dhahay maba arki karin, ma fahanteen? Haddaan guriga joogo waxaan ku dhahay oo si kasta biyo aan iskugu wado, waxaa iiroon qabowga, jirka dhana i gubanaya. Qofka hadduu gaaska qabana waxaan ku dhahayaa maba xamili karo ee kuleelka. Marka alxamdulilaah, iisoo duceeya mar walbaba. Gaaska wax fiican ma ahan, saasay tahay inuu iskala dagaalamaan, laakiin alxamdulilah, dambi dhaaf Ilaah nooga dhigo. Kadib qudaartii waatana waa isku soo dardaray, total saanaan ka dhigay, ma fahanteen? Laba xabo orange aan soo miiray kora ooga daraya, maxaa yeelay xoogaa biyaha waa loo baahan yahay in lagu cuno. Baaquligan marka qof kastaba qeybtiisa waxa ugu shubaya baaquli yar, wax yaroo malab ina kora ooga daadinaya, maxaa yeelay ilmaha xoogaa in la qalday rabaa, ma fahanteen? Waayo waxay kuleeyihiin dhanaan waaye. Marka yaryarka afartooda saasaa uga dhigaya, labada gabdhood iyo labada gabdhood kale. Inteena kale already waa lagu kala baxay, kala baxnaa kitaabka dhiga maqli jirteen. Malab iyo waxba kuma darsanin, laakiin yaryarka hadda saan ugu wadaa. Ilaaha u daaweeyo intay haysato, Ilaaha u ziyaado intay haysaninna Ilaahu sii yaa Rabbi. Gabdhaha quruxda badan, like-ta noo saara insha Allah, subscribe-ka noo dhaha. Wadadii 11,000 ayaan saaranahay, wax yar oo micno lahayn ayaa ii sheeg adiga noogu harsan. Jazaakallah kheyr sida quruxda badan aa ii daawatiin. Like, share, comment hala dhaho. Wax alaala wixii markaas oo aa u baahan tihiin commentiga hala iigu soo qoro insha Allah. Gabar abaay halka aan ka salaamayn, dhowr maray comment iisoo qorta. Xabiibti, commentigaaga ma fahmin waxaad ka wadid, marka insha Allah iisoo faahfaahay haddaa maqlaysid codkayga. Waxaan iiga tagayaa Kheyr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaanillah. Fiidiyan xaqiisa hala siiyo, like hala dhaho, share hala dhaho, comment qurux badan halaga soo bixiyo. Bye bye.
كل شيء يأتي في وقته المناسب. لا تستعجل الرزق ولا النجاح ولا الحب ولا أي شيء آخر. بعض الأمور تحتاج إلى وقت لتنضج، وبعض الأحلام تحتاج إلى صبر لتتحقق. قد تشعر أحيانا أن الحياة. كل شيء يأتي في وقته المناسب. لا تستعجل الرزق ولا النجاح ولا الحب ولا أي شيء آخر. بعض الأمور تحتاج إلى وقت لتنضج، وبعض الأحلام تحتاج إلى صبر لتتحقق. قد تشعر أحيانا.